Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Boqor Salmaan ee dalka Sacuudiga ayaa maanta soo gebagabaysay mashruuca qaybinta agabka waxbarashada ee dugsiyada ku yaala qaar ka mid ah kaamamka barakacayaasha ee gobolka Maroodi Jeex. Agabkan oo loo qeybiyey 5000 oo arday oo ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada ku yaala kaamamka barakacayaasha ee Jimcaale, Qalax, Ayax 1, Ayax 2, Maxamed Mooge, Digaale iyo kaamka Malowle oo maanta qaybinta gobolka Maroodijeex lagu soo gebagabeeyey ayaa madashii lagu qaybinayay oo goobjoog ka ahaayeen gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo weliba madaxa hay-adda Boqor Salmaan u qaabilsan qaaradda Afrika. Ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Siciid Cabdi Gaboobe oo ah xidhiidhyaha hay-adda Boqor Salmaan ee dalka Sacuudiga iyo xukuumadda Somaliland.
Raxmaan raxiim. Waxaa Ilaahay u mahada maanta Markas Almalik Salmaan oo qaybinaya shandadii ama agabkii waxbarashada, agabkaasoo ku yimid codsi kaga yimid guddoomiyaha hay-adda barakacyaasha, mudane Cabdilkariim Axmed Maxamed, oo runta dadaal badan sameeyey in dadka barakacyaashu ay wax soo gaadhaan, haddee tahay dhinaca biyaha, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka. Waana mandatekii hay-adda oo madaxweynuhu u igmaday. Guddoomiyaha waan u mahadnaqaynaa, ummaddaasoo dhan way u mahadnaqaysaa. Runta la'aantii iyo dadaalkii qoraallo fara badan uu markaska u diray, dee khayrkaa fara badan iminka la qaybinayo suurtagal muu hayn.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Yasiid bin Cabdalla bin Xamuud oo ah madaxa qaaradda Afrika u qaabilsan hay-adda Boqor Salmaan ee dalka Sacuudiga, kaasi oo sheegay inay wada shaqayn wanaagsani ay ka dhaxayso iyaga iyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland, tilmaamayna in aanay ahayn deeqdani tii ugu horeysay ee ay soo gaadhsiiyaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana aanay noqon doonin tii ugu dambeysay. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, kaasi oo ka warbixiyey agabkan waxbarashada ee la qaybinayo waxa uu ka kooban yahay, islamarkaana u mahadnaqay, sheegayna inay wada shaqayn wanaagsani ka dhaxayso hay-adda Boqor Salmaan ee dalkaasi Sacuudiga.
Waxaanu saaka halkan ku qaybinaynaa ardayda iskuullada barakacayaasha qalab ay u keentay hay-adda Boqor Salmaan, agabkaasoo ah agabka iskuullada ardaydu ku dhigato oo shandadahaasa oo mid walba ay ku jirto 19 buug oo kuwii wax lagu qorayey ah, qalimadoodii oo dhowr nooca oo midabo kala duwan loo biirooya, qalin beesalkii, istiigadihii, mastaradihii, jometarigii iyo waxa ugu muhiimsan oo shandada lafteeda oo ardaydu ay isticmaalayso aad ay ugu baahan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mana aha wixii u horreeyey nala qabteen, waxyaalo badan bay nala qabataa hay-addani, hadday noqoto xagga agabka iskuulka, taandhooyinka, weelka iyo waxyaala dadka barakacayaasha loogu talagalay, xagga dharka oo beri dhaweyto iminka aynu aragno dhaxantii dhaweyto magaalada kala baroo xataa koodharkii dhaxanta gashanaa. Haddaad masaajid ku aragto iyo haddaad suuq ku aragto, 10kii qofba waxaad arkaysa inay ugu yaraan laba qof ay gashan tahay. Wada shaqaynteeduna halkaasay ka sii socon doontaa. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Qalabkana waxaanu gaadhsiin doonaa dhammaan iskuullada waddanka oo dhan baanu, gobollada oo dhan baanu gaadhsiin doonaa, lixda gobol ee waaweyn iskuulladooda iyo kuwa yar waxay ka gaadhaba waa gaadhsiin doonaa. Halkanoo qura saaka waxa weeyaan waa 700 wax ku dhow ayaanu ku qaybinaynaa. Guud ahaan tiradaanu qaybinaynaana waa 9000 oo shandadood ama 9000 oo arday agab loogu talagalay. Waxaa isku jira ardayda iskuullada sekondariga, dugsiga dhexe, dugsiga hoose iyo ardayda malcaamadaha, intuba way ku jiraan. Waana aragtaan kuwii malcaamaduna iminka halkan taagan yihiin, kuwii sekondarigaa jooga, kuwii boardingkaa jooga, iskuul boarding halkan ku yaalla. Marka intaasaanu saaka halkan u joognaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka dareen celisay agabkan ardayda la soo gaadhsiiyey hooyo haysata 11 caruura, culaysna ku ahayd helidda agabkan waxbarashada ee caruurteeda, una mahadnaqday hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo hay-adda Boqor Salmaan ee dalkaasi Sacuudiga.
Horta marka hore Ilaahay baa mahad iskale, marka labaadna waxaa mahadle hay-adda barakacayaasha ee guddoomiyahoogi maanta halkan kula bixinaya, carruur yar kula farxad qaadanayay. Aad iyo aad buu dareenkayga isku bedelay, anigoo ah hooyooyinka kaamka ku nool, aana hooyooyinka u awlaada badan leh. Anigu awlaaddeeda Ilaahay wax iskale waa 11 awlaada. Waxa wax ii dhigtaa sagaal awlaada. Sagaalka awlaadi buug iyo qalin buu iga doonayey oo waxbarasho Aw ilmaha yar muu qaadan karay, buuggiioo jeexjeexan buu keenayey. Wixii soo bixiyey oo magaca ku qoran yahay Boqor Salmaan uu yahay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Agabkan waxbarashada ee loo qeybiyey qaar ka mid a kaamamka barakacayaasha gobolka Maroodijeex ayaa sidoo kale la gaadhsiin doonaa qaar ka mid a kaamamka barakacayaasha ee gobolada waaweyn ee dalka.